Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aanu ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo wadda qorshe dhabarjab ku ah cadowga Somaliland, wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan Qasa iyo xukuumadda Israa'iil oo sheegtay inay galayaan gudaha Qasa. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qorshayaal uu wada ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kuwaasi oo siyaasad ahaan faa'iido u ah Jamhuuriyadda Somaliland. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa toddobaadkii hore khudbadu ka jeediyey xuska 116aad ee aasaaska ciidamada qaranka Itoobiya. Wuxuu ku sheegay in hadalkiisii hore ee uu dekedaha kaga hadlayey la marin habaabiyey, islamarkaana aanay Itoobiya qorshaha ugu jirin inay weerarto dalalka dariska la ah. Waxaan u xaqiijinaynaa ciidamada qaranka Itoobiya iyo shacabka Itoobiya in aanay jirin ajende qarsoon oo Itoobiya ay leedahay oo ay ku doonayso inay ku weerarto wadamada dariska. Mana jirto ajende qarsoon oo aan doonayno in aan xoog u adeegsano wadamada dariskayaga ah. Mana jirto ajende kale oo qarsoon oo aan ku doonayno in qalalaasa iyo dagaal aan kaga abuurno wadamadayada dariska aan la nahay. Taasi waa in aan si qeexan idinku sheego si aan lahayn midmadow iyo shaki. Laakiin waxa aan doonaynaa ee aan higsanayno waa xidhiidh iskaashi oo aan la yeelanno wadamada dariska si aan u helno faa'iidooyin, horumar iyo barwaaqo aan wadaagno dhammaanteen. Ma i maqlaysaa? Ma i maqlaysaa? Ixtiraam, jacayl iyo wada noolaanshiyo ayaa naga dhexeeya wadamada dariskeenna ee dagaal iyo rabshado iyo xaalad abuur ma aha sida aan ula noolaanayno, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Maama Mehruuta oo ah la taliyaha Abiy Axmed oo u warramay telefishinka ETV ayaa waxa uu sheegay in Soomaalida Itoobiya aanay ku faraxsanayn maamulka Jigjiga, ayna soo badanayaan cabashooyinka Soomaalidu. Sidaa daraaddeed dowladda Abiy Axmed ay soo bandhigi doonto qorshayaal lagu badbaadinayo Soomaalida Itoobiya. Warar kale ayaa sheegaya in Maama Mehruutu iyo Abiy Axmed ay isku afkarteen in Jigjiga oo ah caasimadda ismaamulka Soomaalida Itoobiya laga dhigo maqaamka Dirdhabe iyo Addis Ababa oo kale, islamarkaana ay toos u hoostagi doonto dowladda Addis Ababa. Qorshayaasha Abiy Axmed ee ku wajahan Jigjiga la hoosgeeyo Addis Ababa ayaa waxaa ka murugaysan cadowga Somaliland, kuwaasi oo u arkaa maamulka Jigjiga inuu yahay maamulka keliya ee siin karaya awood dheeraad ah. Waxaana qorshayaasha cusub ee dowladda federaalka Itoobiya uu dhabarjab ku yahay cadowga Somaliland ee ku nool ismaamulka Soomaalida Itoobiya, sida ay baahisay warbaahinta Addis Seman. Cadowga Somaliland oo ka murugaysan sida Itoobiya u wiiqayso xukunkooda ayaa waxa ay bilaabeen inay dadka ka jeediyaan xaqiiqada runta ah ee ka jirta Itoobiya. Waxaana toddobaadyadii tegay ay baraha bulshada soo geliyeen in Itoobiya ay hubaynayso beelaha Awdal iyo Salal si ay u qabsadaan dekedda Saylac, warkaasi oo la ogaaday inay yihiin brobagando. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa mar kale eedeymo u jeediyey ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan wadahadalada Somaliland Cabdikariin Xuseen Guuleed. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in kooxda loo yaqaano G21 ee uu Farmaajo ka midka yahay ay fulinayaan damicii Siyaad Barre, laakiin aanay Somaliland degi karin, isagoo sheegay in kooxdaasi ay adeegsadaan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu dhanka kale hambalyo u diray ciidamada qaranka Somaliland oo u diyaargaroobaya inay kooxaha huwantaa ka saaraan gobolka Sool. Gudoomiyuhu waxa uu fariin u diray shacabka Somaliland oo ugu baaqay in aanay warwarin oo uu qaranku guulaysanayo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alay wasalam. Horta Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilahay baa kale mahadle. Marka horeysa waxaan hambalya u dirayaa ciidanka qaranka Somaliland, soo majeedayaasha, geesiyada. Waxaan leeyahay waan idin garab taaganahay, insha Allahu tacaala guushina deg deg bay u iman doontaa. Waxaa kaloo iyada isla meeshaa tacsiideynayaa dhalinyaro badan ayaa doorkan aada u dhintay. Samir Ilaahina naga siiyo, eheleyda Ilahay samir iimaan ka siiyo. Waxaa intaa iraaco, waxaan abiil u dirayaa dowladda in sicir bararka xoog loo saaro si ummadda maciishadeeda loo ilaaliyo iyo noloshooda. Intaa waxay raacdaa, waa ogtihiin Cadowgeeni propagande iyo been ayuu adduunka la maraya. Somaliland horta waxaan ugu bishaarayn reer Somaliland, biidni Illahi kariim, xuduuddeena dhaqsana u tegina. Dhalinyarta ciidamada tadawuca u gashay waxaan guuleysta, guuleysta. Waxaan jecla la wadaagayaa taariikhda reer Somaliland iyo dhulkeena. Inagu Ingiriisku markuu inaga tegey, dalkeenu wuxuu lahaa lix degmo iyo laba sub district: Laasqole sub district, Ceerigaabo district, Laascanood district, Burco district, Berbera district, Hargeysa district, Saylac sub district. Sidii dadka reer Somaliland ee walaalihii ay u kala ugu kala badnaayeen loo kala lahaana ee laga soo sharixi jirna waa la yaqaana. Soomaaliya waxay ahayd lix gobol. Waxay ahayd gobolka Majeerteniya, gobolka Mudug, Hiiraan, Banaadir, Jubbada Hoose iyo Jubbada Sare. Sidii loo kala deganaana waa la yaqaana. Maxamed Siyaad Baraa yimi. Wuxuu Maxamed Siyaad sameeyey 18 gobol waxa idhaha buu sameeyey. Wuxuu sameeyey 94 district, degmuu sameeyey oo mid qura aanay E ahayn ama B ahayn, tuulooyin. 94-ka 72 reerkoodu siiyey, 12 Soomaalida inteeda kale u qaybiyey. Beesha reer Sheekh Isxaaq la yidhaha hal xaba muu siin, hal xabo. Horta buuggan ah Hadhaagi Maxamed Siyaad G21 ay wadaan waa buuggii Maxamed Siyaad Barre. Waa ka Jubbaland sameeyey, waa ka Geda sameeyey, waa ka Majeerteniya sameeyey. Waa buuggii Maxamed Siyaad Barre. Wuu ku socda Soomaaliya, laakiin Somaliland ku soconi maayo. Taa ogaada. Marka maamulka samayso Cayn iyo Sool iyo Sanaag lahow, taasi soconi mayso. Waxaa daba loo yahay doonaynaa, waad ogtiin maanta Soomaaliya ay ka taagantay. Magaalada Gaalkaca la yidhaaho laba taarika ka shaqeeya, taarika Galmudug iyo taarikada Puntland. Waa magaalada Gaalkacyo. Waa ogtihiin ninkii maahaa Khaatumo waan ictiraafay. Waqooyiga Gaalkacyo ma tegi karo, iska daa Kismaayo iyo Baydhabo yahay. Wuxuu inagaga filan yahay, wuxuu ka soo jeedaa dadkii geesigoodii Maxamed Siyaad Barre dalka ka saaray, Caydiid gacantooda ku dilay ayaa horta weeye. Laakiin annagu waxaan leenahay shacbiga weynaha uu ka soo jeedo ixtiraam bay nagu leeyihin. Mana qaadi mayno qaladka isiya wadaan ninka la yidhaaho Cabdikariim Xuseen ee la baxay uqaysamaha dowladda federaalka arrimaha Somaliland ee la baxay, ee xitaa magacii fayka ahaa bedelay ahaa wadahadala Somaliland, waxba inaga qaadi maayaan. Somaliland wax yeeli karaan ma jirto. Marka shacabka reer Somaliland waxaan leenahay ha warwarina, ha warwarina waa leenahay.
Wasiirka difaaca ee Israel Yoav Gallant ayaa ku dhawaaqay in ciidamadoodu ay ka dagaalamayaan xereeraha iyo gudaha Gaza, islamarkaana ay soo socdaan maalmo adag. Qiimo ayaan ku bixin doonaa, khasaarana waa uu jiri doonaa, mana jirto guul lagu gaadho iyadoo aan qiimo ku kicin, ayuu ku yidhi shirkiisa jaraa'id. Hadalkiisa ayaa ku soo beegmaya iyadoo gudaha Israa'il ay ka socdaan dibadbaxyo lagu dalbanayo in la qaato xabad joojin si loo soo badbaadiyo lahaystayaasha tirada badan ee Xamaas ay gacanta ku dhigtay howlgalkii bishan Oktoobar 7deedii. Israa'iil ayaa sii laba jibaartay duqaymaha bahalnimo ee ay ka geysanayso marinka Gaza, iyadoo isgaadhsiinta ay ka go'an tahay, taasi oo keentay in gaadiidka gurmadka degdega ah ay shaqadooda gabaabsi noqoto, islamarkaana meydadka iyo dhaawacyada garbaha lagu soo guro. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerintan warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.